مثل النجوم محلقة في وسط قلب في الهموم تمزقا.
Qiimaha ardayda. Marka ardaydu ay guulaystaan, bulshada oo dhan way guulaysataa. Arday kasta waa in lagu taageeraa gudaha iyo dibadda dugsigaba. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay wax ka badan fasalka caadiga ah. Go'aamada la taaban karo waxay keenayaan natiijooyin wanaagsan. Guusha ardayda oo idil waxaa lagu gaari karaa oo keliya iyadoo la iskaashado, iskaa la isku xilqaamo, in ay cid kasta si buuxda ah ugu qayb qaadato. Ilmo kasta waxaa lagu diyaarinayaa inay noqdaan arday noloshiisa oo dhan cilmiga jecel. Arday kasta wuxuu ku guulaystaa dugsiga. Arday kasta wuxuu diyaar u yahay tababarka xirfadaha ama waxbarashada jaamacadaha. Arday kasta wuxuu diyaar u yahay xirfad. Guusha ardaygu waa arrin bulshada u taala. Waxay taabataa jinsiyad kasta, heer kasta oo dhaqaale, diin iyo dhaqan. Tani ma aha far isku fiiqid, waxay ku saabsan tahay tilmaamada waxa xalka ah. Annaga oo si wada jir ah ula shaqaynayna cidda aan iskaashano iyo iyadoo ay eegayno xogta macluumaadka, waxaannu taageeraynaa barnaamijyo abuuraya qorshayaal oo cusub oo lagu guulaysto.
حتما ينجلي والشمس في جوف الظلام ستنتصر. أصغي لنصحي لا تمل، فالنصر إيمان عمل. من نفسك كن